Marka ninkan hadda aad sheegaysa axmaarka maxay haysid? 95 degmo xukumaa, degmo walba saddex jeer buu ku noqday. In bayna joogaan hal degmo oo kale.
Muudgal marka. Fiiri.
Marka itus oo ninkaas ka khudbadeeyey.
Su'aal baa weydiisay, muudgal.
Ah.
Fiiri, inaad aniga horta qof Ilaahay abuurtay oo qof aan ashaadanine ku maamaako you bastard ninaadka libdhow uu leeyahay, horta aniga inaan la sheekaysto xaq ma. War waxaan meesha tan maraya waa wiilal ilma adeera ina asalaamu calaykum, asalaamu calaykum soranaya. Aniga ha ii sheegin gaal gaal dhalay urayo oo gafuur barara nabaduu keenay kuma faana. Anigu waxaan gacantaydan ku samaysta anigu. Waxaa tiri Muudgal, muudgal, firi, Garacad degma ma aha.
Waxaad ku samaysay baan ku weydiiyeyba.
Garacad meesha degma ma aha, Jariiban baa degma ah. Firi, waan kuu tirinayaa marka, bal maskiinnimadaada adigu dhinac qaldan baa. Firi, inta soo baxday baa sidii waxa bakooradii oo kale u qalluucisay. War Gaalkacyo iyo Garacad waa 240 kilomitir oo la aadayo koonfur bari la aadayo wey. Gaalkacyaa laga baxayaa, laamigii saas u socdaa, Burtinle, Garoowe, Qardho, Boosaaso wey.
Waa bakoorad. Bakoorad weeye, kaasaa u isticmaasha, waa bakoorad.
Haddaba Haddaba dhinaca kalea jira. Fiiri haddaba marka, Qardho ka baxa, fiiri, Qardho ka baxa, waxaad aadaa Isku Shuban, waxaad aadaa Bandarbayla, waxaad aadaa Baargaal, waxaad aadaa Eyl. Halkaa ka bax ilaa iyo Garacad ku tag. Dhinacaas waa dhinacaas.
Dowladda ka howlgalayso Denigu taagan yahay ka khudbadaynaya.
Daniyo taagan, daniyo taagan, daniyo taagan.
Horumar wareedha dhegaysaniyo idinkiina kuwii noo hadli karaan.
Ama laami yar uu galo.
Sug, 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 sug. Anigu laamiyadii waa ku tusaan. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa inaad waxba ha meeraysan. Wadanka Puntland Puntland meesha Puntland la yidhaahdo, dhegeyso.
Laamiga barxadda Garowe ma gaaro kuwaas. Mid yar Madaxweynuhu tagay, itus 50-kaa degmo.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Puntland meesha la yidhaahdo, walaale, nabadgelyo la'aan habeen loogama seexanin. Dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa adiga marka adiga oo 16 sano uu ka bixi Magaala madaxdaadii lalayahay, magaala madaxdaadii meeda, magaala madaxdii Jubbaland aawe?
Dhegeysanaysaa degmadaasi Degmad aniga waa qirsanahay. Inaad ereeg, waxaan kaa
Gedo oo dhan aawe? Aadan Sunni baa cashuur kaa qaaday, naga aamusniyo.
Inaad erday, inaad erday.
Inaad ero Aadan Sunni cashuur kaa qaaday, hayla hadlin aniga, inaad ero, please.
Badaanki waa tala baxaysee.
Weliba iidoor ciilkuu qabaa kaa qaada canshuur, iidoor dabcayoon baa kaa qaada.
Inaadan gacali, adigaba Carabba ku haysato, tacaal ya amshi ya walad baa lagu dhahaaye. Dhib ma lehe.
Maxaad samaysaa cayda?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aadan Sunni.
Ma dadka Ma dadkan Puntlander ahayn?
Aadan Sunni.
War degme madaxweynuhu booqday tus.
Aadan Sunni.
Ceeb
In adeerow, ninkaas maxaan ku samaynay? Aadan Sunni asaa yeelaa.
War magaciisa Cadaanka hogaamiyaha inooga badane ee Srilankayska iyo
Canshuur labaad buu naga qaadaa. Aadan Sunni niyo howsi xun buu noo galay. Canshuur laba canshuureed buu naga qaadaa.
Haddaba warkaa Soomaaliya Saddex su'aalood baan weydiiyey.
Guryaha iyagu maalin walba u hajabaa. Iskama kicin karo.
Haysaa oo laga iidaayo. Qodobka labaad oo Puntland oo lasoo duubayo dalkeeda.
Si aan yeella ma naqan Aadan Sunni oo Arab ah, bal Arabnaha ku maamulo.
Wareer maya Ibraahim, waxaa tiraa isku shubanta ballatus dhisa way.
Niyo Arab, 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 Arabnaha ku maamulo, bal Arab.
Isku Shuban waa magaalo weyn, dad
Niyo magaaladii Arabka see ka yeelaa? Niyo canshuur Arabna ma bixin karre, Arabna waa Arabe, see yeelaa? Arab xuna oo uraya oo xun ahoo laangaaba in uu canshuur ka qaado, wallaahi bilaa wiil daarooda, wallaahi naxdin weeye, wallaahi oo kabadax weliba ah.
Waxbaha caayne, eeg, Arab may kulama haystaan, eeg.
Inaad Arab baa canshuur laga qaado hadda.
Su'aal yaroo lagu weydiiyey inay Arab iyo ummado kale aad u aflagaadisa maaha.
Hadda maxaa caawdh laga hadlaya?
Maya, adigu cashuurta Boosaasaa bixinaysay Daacishi, dhib ma lehe, hore u soco.
Anigu waa badbaadiyey, anigu waa badbaadiyey, anigu hadda ma bixiyo, waa bixiyo, hadda ma bixiyo, anigu hadda ma bixiyo. Wiil waa qiraya, mar baa laga qaada, hadda ma bixiyo, laakiin ninka maanta laga qaadaya ka hor aan diidi karin. Axmed Madoobe baan diidi karin xataa ka hor. Axmed Madoobe mid wallaahi bilaahi buu diidi karin, bixiyaa la oranaya, waa bixinaya, wallaahi bilaahi tallahi. Haddii kale dhismaha la duminaya, meel ku xiraya baa laleeyahay inaad argacay
Hadda waxaa maaha wax hadda saa aad uga cabanaysa, su'aalaha lagu weydiiyey baad qiil weyn.
Maya dee
Xor baanahay iyo isqabadsii 50 degmo, toddoba degmo maxaa
Aniga xor baan ahay argacli, habeenkii baan qayilaa.
Haddii inaad xor tahay, tus madaxweyne oo xor ku jooga degmooyinka waddanka.
Angadroobka madaayo anna hees ma shidan kartaa?
Bes marka falangada qaata, marka maxaa idiin soo baxay Soomaaliya?
Hees ma la shidan karaa meesha la Kismaayo? Hal hees ma la shidan karaa?
Kole Waxa aniga waxaa ii soo baxay in af Soomaali lagu nool yahay, af Soomaali in lagu nool yahay.
Af Soomaali baana lagu dhilgaraya.
Maya, Hees ma la shidan karaa Jubbaland?
Af Soomaali.
Hees ma laga shidan karaa?
Af Soomaali anaga ma qarina, meeshii xorana waa meeshii xora, meeshii kalena waan tagnaa.
Maya.
Dee maya, eeg, eeg Ibraahimow, adiga eeg.
Dhaanta lagama turan karo.
50 degmo oo lagu leeyahay lix degmaa laga tegey, dee inaadeen waa lambar aad u weyn, 40 baa laleeyahay.
Dhaanta lagama tuman karo. Jubbaland dhaanta lagama tuman karo, moogtaa.
Sunni waa laynaya wixii dhaanta tunta.
Sheekhi 50-ka degmo horta uu kuu sheegay waxaa ka mid ah Maakhir baa ka mid ah, waxaa ka mid ah bahashii, laakiin sida caadiga
Dhaanta lama ciyaari karo Jubbaland. Ogaadeenku waa soo ordayaan, xadkay soo gudbayaan, waxay imaanayaan moogtahay Doolo, sida maxaa la yihahdaa meeshii magaca
caadiga.
Ilaahayo, ilaahayo barxadana dhaafi, ilaahayo barxadana dhaafi.
Mooyaalay imaanayaan, markaas dhaantada bilaabayaan ninkeyga, markaas gacmaha ruuxayaan male, inta kale ma samayn karaan. Sunni waa garbaashaya Mareexaan iyo Ogaadeen ma
Isku day inaad su'aalaha ka jawaabto. Haddaad waddanku xor yahay, maxaa haysta madaxweynaha? Adigu su-aasha maxaa uga baqanaysaa? Waa saaya saamaa iska dhaadi ama wuu tegay ama uu ka baqay ama waxba u dhiman.
Waan kuu sheegay, madaxweynuhu asagoo xarig jaraya Garacad, asagoo laamiga taagan,
Garacad miyaa waddanku? War 50 degmaa tiri, 7 degmaana
asaga oo Jariiban taagan, asaga oo maanta Calmiskaa taagan, asaga oo taagan, maxaan ku rahdaa, meeshii la oran jiray Calmiskaad togi, asagoo taagan jic baan ku tusayaa in adeer laan dheer laan dheer dhalay.
Hanad,
Ilma adeeradiis hareeraha ka socdaan. Hadda adigu adoontaan ma aamini karti xataa markaad dagaal galaysid.
Hanadow, hanadow, 50 degmaad sheegtay, 50 degmaad sheegtay. Day eeg magaalada la yidhahda Boosaaso oo la isla leeyahay oo shan taraalka ah. Eeg dhinac kalaabaan kaa tusayaaba. Eeg, Ilaahay baan kugu dhaariyay, fiiriin adeero, ninkii dadkan Maxamuud Saleebaan ka hayn miyuu ka baqdaa? Bal waxaad ii sheegtaa Isku Shuban iyo magaalooyinkii iyo Caluula iyo waxa weeyaan Qandala iyo Ee haye, may tusi kartaa iyadoo uu aadayo madaxweynuhu lagu soo dhaweynayo?
Kulli waa xor wey wallah, ciidamada jooga. Madaxweyne 100 jeer, maalintaadi meeqa jeer buu tegey madaxweyne?
Car wallaahi Billahi tallahi inay hal kelimada ku dhahayan.
Badarbeyle tegey. Wallaahi Baargaal buu tegey, wallaahi Beeltaa Siciid baa tegey, oo waxaa tegey Cabdiweli baa tegey, oo wallaahi maxaa kaa qaldan adiga niyo?
Maya, Google-ka galta, adigu na tustay Google-ka.
Nooshid, nooshid, waaba kaa hadhaynaaba, maxaaba keenayba.
Maxaa kaa Siciid Abdullahi Deni oo Beyle Badarbeyle jooga ma ku tusaa? Ama ama Garacad jooga.
Iyo Isku Shuban iyo Isku Shuban iyo
Bandarbayla.
Ama Garacad jooga.
Isagoo Bandarbayla Garacda kusoo noqon, waa ogyahay Garacda Bandarbayla.
Bandarbayla, Bandarbayla.
Ka waran, may tusi kartaa adigu, may tusi
Isku Shuban. Magaalooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Isku Shuban.
Okay.
Isku Shuban na tusuule, Isku Shuban dambayna magaalo weyn oo caasimad ah haddii
Laasqoray, Laasqoray isagoo joogana tus.
Isku Shuban na tus. Meel Lasqori waa la haystaa, Lasqori ma tegi karay Lasqori. Isku Shuban baan dalbanaynaa.
Haye, waaye Barana tus de, markaa Barana na tus ile waa u qoran tahay.
Badan maalin buu tego, waa ka soo carray, waxbada waa lagu xabay.
Madaxweyne.
Madaxweynihii Puntland ee meel walba maraya waxay leedihiin meel lama tago miya?
Deni.
Meel lama tago, weliba bila katalaamiga kama tago.
Inaadeer, laamiga kama tego.
Oo degay oo tegey.
Garo waa laga qadaynaya, Qardhaha laga qadaynaya, waxaa laga cashaynaya Boosaaso bes. Waa isku dhamaatay.
Ha, markaasa maanta waxaa lagu leeyahay Axmed halkaa ma dhaafo. War Axmed intuu tagana way caddahay, intuuna tegina way caddahay, laakiin dadku odhanaya
Markuu soo laabtana barxaddu isku sawiraya, waa intaa.
Hadda Isku Shuban marka laga hadlayo waa magaalo caasimadaho weyn, ma gartay? Laylkasiya waxaa degay niman kale, ma fahan?
Lalkasahan loo ordaya maxay tahay? Halkaan wuxuu yidhi waxaa degay lalkasi, maxaan ku idhahdaa meeshii shidaalka.
Kanoko.
Lalkasaha la ordaya maxay tahay?
Laylkasa wadigaa degay.
Wala lalkasa kii xataa xilkii shalaan kii eriyay, kii cunkaa bax baan ku yidhi, iska tag, nacaad baan ku
Ma leelkasa dee Gaalkacyo xataa iyaga haafran iskale soo moog.
Shalaan ka eriyay xataa meeshii, maxaan ku idhahdaa ay
Ma xeradii leelkasaa meesha ku tahay?
Haba ka saaray arrinta, waayo arrinta waan ka saaray, laakiin ninkan xilka aan ka qaadno.
Maya, Wasiirkii
Ilaahay waa inaad ku booridaan.
Wasiirkii maaliyadda shalaan eriyey, soo mogd, bax baan ku yidhi.
Maya, lama eri karo ninkaas.
Wallahi waa eriyey, bla shalaan eriyey wallahi.
Wala maxilka waa laga qaaday?
Wallahi shalaan laga qaaday, baa si xun boolib looga maroojiyey, bax baa la ordo.
Sa yaa loo dhiibay, yaa loo dhiibay?
Dee khasab in Maxamuud Salawaana qabanaya.
Ah, sax.
Oo majeerteenka kale looma ogola miya?
No.
Ah, waa taasa waxaa naloo sheegaya lagu leeyahay Soomaaliya cadaalad
Aniga agaasimaha muxuu iga damcay? Aniga ma agaasimaha iyo aniga yaa sarreeya?
Caawa markaa ku lahaa Ibraahim oo markaa ku lahaa.
Majeerteenkii kale marka majeerteenka kale adoonsiga ku jiraa ma miya marka?
Oo ma aaminsan yihiin majartee kale inuu nool yahay horta?
Maya, soo qabo walaalo, majeerteen kale oo kaalaya.
Maba aaminsanabe.
Khaatumo intaa Jaamac Siyaad baa kulligeed wada haystee, maxaa kaa qaldan dee?
Hadda hadal Hanad hadda ku leeyahay.
Ibrahim. Ibrahim.
Iyadana majeerteenka laga dhigay.
Dowladda Fidi dowladdii xuntahay oo la dhisay meeshaan taale, ma garanaysaa? Khaatumo shabadii madaxweynaheeda, maxkamadeeda, guddoomiyaheeda, Kulli waa Jaamac Siyaad, soo mogid?
Cumar MJ soo noqon.
Waa Jaamac Siyaad soo mogid?
Hanad baa ka geysan. Cumar MJ waa cararaya, ka war.
Waa Jaamac Siyaad mogta, waa Jaamac Siyaad mogta soocan.
Arrinta waxaa nooga jawaabay.
Dowladda Jaamac Siyaad maaragtay.
Hanadoo de wixii waad waashay caawo dhane aanu ku xiiqsanay wixii waxaa tiri Maxamuud Saleebaan baa le waryaa.
Dee caawa Ceergaabo maxaa ka hadlaya?
Yaa
Caawa Ceergaabo cadaaladda la sheegayo gurigay ka bilaabantaa inaad guriga.
Soo adiga nimankii dembigay doonayeen baad qirtay be, waa maxay waxaas?
War dad kule dad baanu dowlad u nahay oo u dowladaynaa oo haddana kule xaafadaydaa dhistay.
Waa runtii.
Bal adigu ka waran.
Maxay u difaacan laayihiin dad kale hadday leeyihiin?
Ah, bal adigu war dowlad baan ahay iyo dad baan cashuur ka qaadaa
Halkaa caawa dooda Maxamuud Saleebaan difaacanaya.
War maya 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 Puntland Maxamuud Saleebaan
oo dowlad u ahay, haddana gurigaygaa dhisanaya kule.
In adeer fiiri, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
waa reerka waa reerka ugu xilkaya marka xil laga hadlayo xitaa.
In adeer dadkaan fiiri, dadkaan in adeer waa intaa idhaahdo dadkaan meesha jooga ee hadda Hartiga oo kale, nimankaa Warsangeli dhulkooda iyo waxooda iyo xisaabtooda waxay leeyihiin ku leeyihiin. Nimankan 17-ka meeshan jooga Dhulbaantee inay Deni waa nin culus ee laba nin ma qaadi kartaa, afar afar xambaaraan baa la rabaa, aysan uusan dhulka taaban oo kaba ka wasaqooyin bay u joogaan meesha, shaqo uma joogaan, biilkooda iyo waxoodan ay qaataan, khayraadooda iyo qadadooda. Nimankaa Dashiishe magaalada Boosaaso ka duwan bay ku joogaan ay baqdin. Ma jarteenka kaleeto walaalood bay la nool yihiin. Inaa dadku waa noocaas ku kala nool yihiin meeshaan, afarta Hartida noocaas u nool yihiin waa weyn. Waxaa kale iska badaa, wax jira maaha dee, oo macnaha Geesiguule iyo Liibaan gashay naf malaha iyagu waxba ma oran karaan. Marka inaad gacli nimankaas suldaamada ah waxay ku joogaan xubnahooda, dhulkooda, Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray ilaa Yuunba meesha la yihahdo, intaas oo nabadahoo aan qashqashaal lahayn oo Puntland inaad haystaan lalama hadli karo. Puntland markaan qornay Maxamed inaan qoran waxaan u qoranay in Deni xambaaraan, Deni in afar afar loo qaado wey.
Okay, halow halow, sideed iyo labaatan sano magaca sideed iyo labaatan sano jirtaa maamulkaase. Bal maxaad sheegtaa reerkaa dhan ee ballaaran ee dhulkaa leh ee intaasoo deegaana leh farmasi aad u dhistay sheeg.
Deni afar qof wax afar qof ka yar ma dhegeyso. In adeer Deni Deni afar Deni afar qof ka yar ma qaadi karto.
Farmasi keliya aad u dhistay. Maya, farmasi aad u dhistay sheeg horta.
Marka lix lix dhegeyso, dhegeyso, lix afar meelood ma afar waate waante lix iyo afar min afar waa horta afar min afar waate afar
War waxaa ku dadkan iyagaa kaa deegaan weyn oo kaa dhul barwaaqo badan oo qudaarta ka soo baxda buurahaasaa Boosaaso lagu cunaaye dhistay sheeg.
Afar min afar waa intee? Afar min afar waa 16 soo maaha?
Caawo dhan barxadda yar baad igu wareejinaysaa, ka war.
Kan kalena wuxuu qaadaa buwaagta iyo waxaas, afartaas isu bedelaan, afar afar isu bedelaan, lix iyo tobanka meesha jooga.
Maya maya maya, haddii Puntland la isku qabsado annagu majartan dibaddaanu ka dhigaynaa. Laba hay'adood oo waaweyn baanu haysanaa, dood saddex hay'adood, laba hay'adood annagaa iska haysanaba.
Wadaada waa idin salaamaya dhammaantiin. Wadaada waa idin salaamaya Khalafyare iyo Garaad iyo Xanad iyo
Sharci dejinta iyo madax iyo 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 xeer ilaalinta labadaba annaga joogna suuqyada baa iska ya wixii ku xambaaraya ku xambaaraan.
Inuu Dhulbaantaan xambaara maxay galaba aniga? Maxay lacagtooda ma waayaan? Maxaa muranka muranka maxay u gelinaya?
Eeg annaga Deni caawa wuxuu ku siman yahay ninka la yidhahdo Ugaadhyahanowg.
Anigu may Warsangeli xoogooda u joogaan. Faathe.
Deni wuxuu ku siman yahay kan madaxtooy madax haysta maxkamadda hadduu waasho oo yidhahdo Deni waxa weeye intuu warqadda ka soo saaro waa casili wuu ku sameeyey gebigiisuba hadduu gebigiisuba intaasuu ku sameeyey.
Laakiin adigu wax ma casili karaan dhaga, laakiin Dhulbaantu waxna ma casili karaan, waxna ma yeeli karaan.
Khalafyada sharciga kama shaqeysa Puntland, sharciga Maxamuud Salmaanka ka shaqeeya.
Inaadeer inaadeer ninka ninka iska dhaadhiciya nin Puntland xukuumaa la casilayaa qof habeen jira maaha. Anaa hadda kule.
Maya, Ugaaryahan
Walaahi waa la casili karaa.
Ah, waxa maaha.
Puntland kama shaqeysa, sharciga Maxamuud Salmaan baa ka shaqeeya.
Labada reer ee xitaa xabadda isku rida ee isku laaya waa Warsangeliga Dhulbaantaa. Meeshan inaan wada leenahay saasa lagu gartaa moogta. Cid kale ma hadasho.
Ah, maya.
30-kaa sannadood hal kale oo laba reer oo kale oo isku qabsaday ama kuraas isku qabsaday ama wax kale isku qabsaday.
Khalafyada baashaha waa sharciga Maxamuud Salmaan baa Puntland ka shaqeeya, sharci maxkamadeed kama shaqeeya.
Ya.
Sharciga Maxamuud Salmaanka Puntland ka shaqeeya, sharci kale
Inkastoo anigu aan maartay
Inaadeer waxaan inaadeer
kama shaqeeya
ahayn Puntlanderka aanan ahayn, laakiin nimankaa jooga waa ka laandheereen.
inaadeer niyow Wasangeligu kooray wax fahmayaan baan garanaa. War waxaanaad ku dhex jirtaan waa family qoysa oo wax samaystay. Waydaan fahmayn wixii baydaan fahmayn 20 sano banaanka taagana. Waxaan ama xil hay ama mid weyn hay ama mid hay, family baad ku dhex jirtaa.
Ma ogaadyahan ma ogaadyahan banaanka taagan?
Inaadeer waxaan waa family inaadeer.
Ugaadhyahan iyagoo malyanay joogaan inamaadi.
Ma ogaadyahan banaanka taagan?
Ah, Boosaasaa dhistay, Gaalkacayaa dhistay, caawa dhan wakaas dhul ma jartaa ku dhaafiyo.
Ogaadyahan banaanka taagan ma jira. Ugaaryahan banaanka taagan, banaanka ma joogan, weligood jooga, weligood waa jooga, shaqadooda waa haysteen.
Ah, wallahi bilaa siyaasadda koorteeda markaas fahmayaa baa la yaaba wallahi.
May ugaaryahan meel jira ma joogo.
Ma ugaaryahan ugaaryahan ninkaadi
Ugaaryahan shaqadooda waa haysteen.
Yaa
ugaaryahan galaadii kaadi kelmad baa odhanayaa Hanad Xasan iyo waxaa tiri kelmad baa tiri.
Ugaadhyahanow ugaadhyahanow marka laamigaasi soo gaadho oo hadda la dhisayaa dhulka magaranaysa Warsangeliga saarayna.
Ma maqlaysaa ninka la Hanadow?
30 sanuu jiraa maamulkaasi, 30 kilomitir bay marayaan maya.
Idinku laamigii waa haysataa, meelaa u soo raacdan waa haysataan, laakiin dhibka jira waxbaydan ka qaadi karayn. Hadda waa ka baxdeen be.
Dee anigu anigu de maya, anigu laba mid baan aqaanaa inaan niyo qofka iska daayo oo aanan noqon wax dee xaaraan cuno oo halkaa ka maro iyo inaan wixii ka qaado, labada wax ka dhexee male.
Ah.
Dee waxaan door biday inaan halkaa ka maro intay dhismateen ba ilaa hadda halkaasa ka maqanaa.
Dhulbaanta Dhulbaanta wuxuu ku leeyahay xaaraana cuna ma rabo.
Eeg, ilaa intii ay dhismeen halkaasaan ka taagnaa.
Dhulbaanta wuxuu xaaraan ma rabo.
Marka muhiimaddu waxa weeye idinku wixii baynaa fahmaynba. Fiiri, olba 30 sano hadda ku socotaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iska daa cusbitaale, farmasi daawo dhacda lagu gado xataa weligeedii ma dhisin. Dadkana waxay ku faanayaan laamiyo. Orea ka war.
Dadka ugu ganacsiga badan ee Boosaaso cashuurta bixiyana waa Warsangeli ugu taajirsan ee wax walba keena iyo qudaarta iyo wax walba la geeyo iyo wax walba la cunayo oo ka dhul qurux badan oo ka barwaaqo badan. Marka aniga wixii weynaan fahmay baashan 20 50 sanaa dambaysaa waa adigoo hadda qoyskayga xil kuu dhiiba wey. Waano hadda kabani aan leeyahay manager kaaga dhiga. Maxaad ka tahay marka? Qof nagu dhex jiraad ka tahay. Marka haddaad tirahda caawana madaxweyne xogeen baa ka ahay Deni baan tataaban karaa iyo waxaas waa beeniyo. Meesha waa xoleelo yar oo Majeertee wada leeyahay.